Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaan Shiina Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo saaka qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay guriga looga arrimiyo maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay inaanay waxba ka fulin ballanqaadyadii xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland la galay shacabka kala duwan wakhtigii ololaha. Xildhibaan Shiina Faliidh oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in lagu xasuusan doono labadan sane ee uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland jabhad kala duwan oo ka dilaacday deegaanada Somaliland.
Ballanqaadyadu kolley xusbi walba ama urur walba marka uu dee madaxweynuhu musharaxa yahay ballanqaadyu sameeya. Ballanqaadyo badan baa jiray, laakiinse waxa ka fulay aniga wax yar bay leeyihin, aada u yar. Iminkana waxaan arkayaa jabhado samaysmay oo dhinac walba ah. Madaxweynihii iyo xusbiyadii qarankuna waxay ku foogan yihiin jiidan ku jiidi, iyo dowladdu xooggii waxay saartay haddii beedankeeda leeyahay ficiltanka xagga xusbiyada iyo xusbi hebel baa caynkaasa iyo commission baa sidaasa iyo kaga jiqsiya. Waddankiina waxaad moodaa in nabadgelyadii fare ka sii baxayso. Qolada Soomaaliyaan arki jirnay iyagoo iyagu ficiltamaya oo is haystaa madaxweynayaashii hore iyo madaxweynayaasha dambe, iyagoo amnigiiba faraha ka baxay. Waxaad moodaa in sidoodii oo kale iminka aynu ku soconno. Waxaan leeyahay dowladda u soo jeedinaya madaxweynahaba, ficiltankan xusbiyada iyo waxaan intaad ka baxdo, shacabka in loo dhaganuglaada fiican oo la dhegaysto. Jabhadahan iyo waxaan samaysmayana meesha laga saaro waxa ay ku imanayaan.
Waxaanuu xildhibaan Shiina Faliidh ku baaqay inay jabhadan kala duwan ee ka dilaacday Somaliland ay yimaadaan miiska wadahadallada Somaliland, taasoo lagu turxaan bixin doono. Madaxweynahana waxa ugu baaqay inuu ka dhabeeyo ballanqaadyadii wakhtiga ololaha. Waxaanu yidhi san.
Dadkan jabhadaha samaynayana waxaan leeyahay, dee waddanka dowlad baa ka jirta, waanay 30 jirsatay iminka dowladdan Somaliland. Qori iminka la qaato looma baahna. Cid cabanaysa miiska wada hadallada inay timaadaabaa loo baahan yahay, laakiin looma baahnaa nin qori intuu meel isla soo taago ku faana oo yidhaahdaa waxbaan ka samaynaya. Halka uu joogunbuu nabadgelyadeeda waxyeelaya, meel kale wax gaadhsiinaya ma jirto. Hala joojaan iyagana leeyahay oo dadka waxaa ficilada noocaasa ku dhaqaaqaya ama kuwa isle haddaad doontaan xilal ku doona ee waxaa dhaqdhaqaajinaya iyagana ka waantooban leeyahay. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, wixii aad ummadda ugu ballan qaaday ha la helo, dadkana cadaalad iyo sinaan baa deeqda.
Wanuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.